Waan soo dhaweynaynaa in badan isbayna adag. Muddo yar baan xilka waday oon xafiiska joogay beriya dhowr cisho. Deetana waynu kala raagno, idina waa tabiseen inuu kala raagnaa, anna waa tabayay. Bal hadda muddadaa yar wixii jira imika inaanu isaga warranaa baan idinku yeedhay. Marka koowaad waxayla tahay wax walba waxa ugu horreya in laga hadla nabadgelyada. Nabadgelyada dalka gudihiisu way fiican tahay oo way sugan tahay. Way jiraan dal walba kala cabasho iyo waxyaalo had iyo jeer nabadgelyada saameeya oo jira, dad isdila oo laba qof oo isdila, deegaano wada hadhadla, barkada ama dhul yaroo beeraha isku qabsada. 100% bay nabadgelyada dalka wanaagsantahay. Xagga siyaasadda saddex xisbi qaran baa jiray oo jooga oo dalka siyaasaddiisa ka mas'uula. Laba waa mucaarid, midna waa xaakim oonaa ka wakiila. Xilkuna wuxuu saaran yahay xaakimka, xisbi xaakimka, inuu xisbiyada mucaaridka ula dhaqmo si ixtiraam iyo karaamo leh, qaybtooda sharcigu siiyey inay dalka taladiisa siyaasadeed wax ku lahaadaanna ay qaataan. Anna taa diyaar baanu ahay. Waanan wada shaqaynay oo waa is aragnay, walow xisbiyada Waddani oo kale aanaan xiriirka iyagu aanu aada u furfurnayn. Mar waa is aragnay, si wanaagsan baanu ku kala tagnay. Inaanu isu soo noqono wada shaqaynana waa ku heshiinay, diyaarra waanu nahay. Xisbiga UCID wada shaqayn wacan baa naga dhexaysa. Waxaanu ogol lahay tusaalahooda, dhaliishooda iyo xilkooda mucaarid inay gutaan, waanu la shaqaynay. Maalintii la idhaariyey waxaa isbedelay oo dhammaaday ololihii siyaasadda ee lagu tartamayay. Waxaa la idhaariyey inaan dalka oo dhan madaxweyne u ahay oo xisbigii soo saaray iyo kii doortay iyo kii aanay dooranba aanu simanahay. Waana waxaynu ku dhisannahay dimuqraadiyadda dowladnimadu, nuxurkeedu waa intaa. Mas'uuliyaddaas anay saarinta waa inaan fuliyaa, waana fulinayaa. Bini aadam baan ahay, haddaan gafo toosin baa laygu leeyahay. Waxaan u soo jeedinayaa dadka aan siyaasadda sharcigu u siinin inay axsaab noqdaan ama af ummadeed ay ku hadlaan, inaanay siyaasadda ka abuurin wax aan jirin. Mujtamaceenu waa badan yahay, dad badan baa dadka hogaamintooda qayb ka qaata. Sidaynu dhisanahay mujtamaceenu, culimadu qayb weyn bay ku leedahay, dadka tujaarta lacagta le businessmankuna cod weyn bay ku leeyihin, bulshada rayidka civil society-guna cod weyn bay ku leedahay, madax dhaqameedkuna cod badan buu ku leeyahay. Intaba waa gol lahadoo markaynu iskaashanayno inuu wax ku dhisanayno waa wanaagsan tahay, waa talo badan. Waxaana lagu soo ururiyaa xisbiyada, xisbiyaduna kolba xisbiga talada haya ayaa lagu soo ururiyaa. Waxaan leeyahay qof kastoo muddo kale u hadlaya, da ahaan, cilmi ahaan, qooqan ahaan ama xil ummadda u hayo ku doonaya ahaadee, markuu hadlaayo wuxuu ku hadlayaa ummaddu baa qiiminaysa. Waxaan soo jeedinayaa miidiyaha iminka warbaahinta waxaynu isu marino ee dad waayeelah oo nabad laga filayo iyaga kuwa horseeda iyo midnimada ay tahay ku hadlayaan, aakhiradooda iyo adduunkooda midna uma wanaagsana, mujtamacuna uma wanaagsana. Xisbigana kagama wakiilaha, xukuumadda kagama wakiilaha, waa inay wanaajiyaan waxay ummadda dhexdeeda u gudbinayaan. Intaa u dhaafi maayo odayaasha, hadduu sheekh yahay, hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu nin baacibtira yahay, hadduu civil society yahay, hadalkeenu ku hadlana waa mid qaranka u daran inu ahaada. Haddii la isdhaliilayana midaan milgaha ka baxsanan waa inu ahaada. Wixii fidna iyo tafraaruq ah waa ka soo horjeednaa. Xil baa naga saaray inaanu ka ilaalina dadka fidmadooda, laakiin qof walba jaaniskana waa siinaynaa, waananu ka codsanaynaa in la wanaajiyo dadka sidii laisku keeni lahaa ee aan fidmo laga dhex abuurin. Taa hadallada duulduulka ee maanta dhexdeeda jira waan kale. Nabadgelyada waxaan uga soo gudbayaa innaga iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imka dhexdeenna. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunkao dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mida Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa Kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaarkaha sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Colaadna uma jeedno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno. Noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland labaduba colaad uma taagayaan. Dhaqaalahoodu waa yaryahay, burbur badan bay ka soo kabanayaan. Dadkoodu maanta wuxuu u baahan yahay horumar, biyo, caafimaad, waxbarasho, shaqo. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya, annagu dagaal diyaar wene, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukara 70 kilomitr buu xadkii u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariy bay ka mid tahay dastuurka ay faraayeen, baarlamaanka igu daba jooga, shicibweynaha igu daba jooga, waa in xuduuddii la taga. Waxaanu ku doonaa xuduudeena ku tagna nabadgelyo. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada la soo dhoobay. Wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegsanan hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya ka mid ah, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go'an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqona, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna. Somaliland dalkeeda way daafacaysaa iyadoo isu dhan oo isku duuban ayay dalkeeda daafacaysaa. Waxaa noo ogol xeerka caalamiga ah, waxaa noo ogolka Afrika ka dhexeeya, waxaa noo ogol Ilaahay nagu abuuray dholka ee isaga mooye aanaan cid kale ka magansanayn. Waxaanu ku talinaynaa nooga talaa Soomaaliya, Muqdisho ragga ka taliya, waxaanu leenahay waxa inoo dara inaynu wada hadallo oo wixii inaga dhexeeyey aynu kala guranno. 6 sano ka hor baynu wada hadal bilownay. Hadalkaa kamaydaan ahayn daacad, kamaydaan shaqayn, waxaa ka dhigataa waqti lumis. Haddaanu Somaliland waxa naga go'an oo aanu aaminsannahay wixii khilaafa aanu kala tirsanayno ama arrinayna dhex taalla inaynu ku dhammayno wada hadal. Haddana wada hadalkii oo laynagu dhexdhexaadiyo oo caalamka iyo jaarka Afrika iyo adduunka ciddii doonaysa ay dhexdhexaadtaan diyaaruna. Gartaydu waa noo go'antahay, waa naga cadda, waa noo dhantay. Mar labaad waxaanu ka digaynaa haddii aadna soo weerartaan oo xadkaa ka soo talowdaan, annagoo Ilaah la kaashana, waxaanu hubnaa sida aanu horeba nin kastoo nagu soo duulo uga adkaan jiray inaanu ka adkaanano. Xadkayagiina waa tegayna haddaad soo dushaan, ogaada. Taa intaasaan kaga hadlay. Qodobka labaad ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka. Waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla. Waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheedii. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in uga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Ummadda maanaan ka seexan, waa inagu cuslaatay, way taf dheeraatay. Waxaynu u baahannahay qorsho aan soo noqnoqonin, oon qalad ahayn, oo laablakac ahayn, laga bogtay, cidday khuseysoo dhamme ka wada hadashay, ciddii aqoon lamid ah lagala hadlay, iyadoo laisku heshiisay qaran ahaan inaynu hawshaa waajahno. Waa hawl culus, dhibaateeda leedahay. Xooli waa xidhan yihiin, halka qureel lacag ka hala adagna xoolahay ahayd. Waa u dagaal gelaynaa in ilaa aynaynu furro. Innagana waxaynoo waajiba shicib ahaan dhibaatada dhaqaalaha eena haysta inaynu guddigeji samayno oo ugu yaraan aynu yarayno waxyaalaha faakahaysiga ee qaadku kow ka yihi. $500 milyan ilaa 700 milyan baynu ku bixinaa qaadka sanadkii. Bal maalintii qiyaasa dee waynu yarayn karaa, qof waliba isxilqaami karaa. Waxaad qaadka haddaad labada mijood mid ka dhigto, qoyskaaga u haraysaa, waana dhaqaale koris. Waa koobu ka dhibaatooyinkeena haysta. Laba, cimiladii way nagu yaraatay, way roobka u yaraaday, wax soo saarka u yaraaday.
Gobolladii laga beeri jiray cuntada ee heli jiray 400 milimitir ama 500 milimitir oo rooba, 300 bay helaan ama 200 milimitir. Xataa garowga iyo ma baxaan iyo arabakidii ma bixi karaan waxay aadi ahaa. Magaalada Hargeysaynu joognaa, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa 365-ka maalmood ee sanadka inay heli jirtay 90, 100 maalmood roob, ugu yaraan 80, oo sanadkii imanaya ilaa 400 milimitir. 3-dii sano, 4 sano u dambeeyey Hargeysa roobka heshaa waa 20 cisho, oo weliba aan ahayn roob tayiisa oo midho oo wax soo saara. Xataa daruurihii dul joogi jiray, noocii daruuraha ma jiraan. Waxaanu u baahanahay qaran ahaan inaanu fikirro oo dhibaatooyinkaa dabeecaddu inoo keenaysa ka hortegeeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihiina way ku xidhaano way yaraadeen, dalagii inoo bix jira adkaana ma baxo. Waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa inaanu ka fikirro anagoo isu dhan. Dalal badan baa inaga roob yar oo laga yaaba inay 15 milimitir sanadkii ay helaan, oo haddana nool oo wax dhaqada oo wax beera. Tunisia ka mid ah, Israa'iil baa ka mid ah, qaar badanoo kalea ka mid ah. Waxaan u baahannahay inaynu aqoonteena u jeedino war cimilada isbedesha saynu u noolaanaa. Laakiin taas waa istiraatiijiyada tan sicir bararka ee maanta labada wiiga cisho, labada shay soo socda, saddex shay wax naga soo bixi doona. Laba safar oo aan ku tegay labada gobol ee jaarka ah oo kuwii noogu horreeyay ahaa, labadaba wadahadal wanaagsan baa dhex maray. Annagu waxaan ula tagnay Somaliland waxay u baahan tahay garteeda in la horgeeyo IGAD iyo AU-da, idinkaa jaaran oo xogaala, garteeda hana loo qaado. Somaliland sidan waa anaa ku xukumay iyo xukuntidaas waxay keeni doontaa cawaaqib. Somaliland waxay tirsanaysaa 30-kii, 31 sannadood hore oo midnimadii dhibaato ay ka gaadhay, 26-kii sane dambe dhibaatada gaadhay baa ka weyn ee loo diidan yahay inay tallaabo horumar qaado. Somaliland in lagu ammaano dimuqraadiyad iyo nabadgelyada haysaa waxay u baahan tahay in lagu abaalmariyo, in lagu ammaano ma baahna. Waxaanu ka codsanay garteeda in la qaado Afrika iyada la gooyo, waanu ku xoojinay, waanu ka codsanay jaarku inuu horgalaa. Sidana aanay kusii socon karayn Somaliland anaa ku xukumo in Muqdisho laga idhaahdo oy gorada laalaato ku socon mayno. Aad baan isku afgaranay, waananu ka sugaynaa, waanu daba joogaynaa. Taws nin laa u galgasha ta loo arkaya Somaliland qaylada, waana halka aan u aragno inay Somaliland xoogga u weyn saarto nabad wanaag iyo jaar wanaag iyo nabadgelyo aanu kala hadlo iyo wada shaqayn iyo wixii baacmushara isdhaafsan karayana waa ka wada hadalnay. Innagaana la rabaa waxaanu caalamka u iibgeynayno haddii baacmushara laga dhaxaynayo inaanu soo saarno. Dalka abaaraa ka jira, galbeedka bay ka soo bilaabeen. 3 sano ka hor waynu ogna lagu haya iyo jiidaa galbeedka wixii ka dhacay. Tii teedii baa soo taagan, calafkii waa dhammaaday, xoolihii way dhimanayaan. Horta dee Ilaahun baa inoo soo gurman karaa, Ilaahun baynu gacantiisa ku dheri karaa, waa Ilaahay waa baryaynaa, isku tashina waa baahanna. Cimiladaa isbeddeshay dhib badan bay nagu haysaa, nolosheennii oo dhan bay beddelaysaa. Abaare waa soo noqnoqonaya, kuwo kalena way soo noqon doonaan. Caqligii iyo tamartii iyo istogii iyo midnimada laga rabaa waa gurmanaya dowladda wixii taagtayda. Qodobka ugu dambeeya, saxaafadda iyo aniga iyo xukuumadda. Saxaafadda iyo annagu isku shaqaanu nahay, shaqadiina waa isku xidhantay. Siyaasadda iyo hoggaaminta dalka iyo xukuumadda socon kari mayso saxaafad la'aan. Xil weyn baa haysaan, awoodda afraad baa noqoteen, labadayna mas'uuliyad baana saaran, is-ixtiraam baa naga dhexeeya, isdhegays baa naga dhexeeya, inaan wada shaqaynta isla ogolaano ayaa naga dhexaysa. Intaa diyaar baan lanahay. Wixii badmadooba dhexdeena cabasho soo galana inaynu isu nimaadno, ka wada hadlayno, saxanayna ogola. Waa idin ixtiraamaynaa, qadarintan inaad siinaynaa qaranka hawsha oo haysaan ee weliba dhaqaalaha yar ee ku dhibaataysnay maanu idin ognahay. Mutadawiciin baa tii marka xaggaa loo eego ragga saxaafadda ka shaqeeya baa u fiirso. Raggii waaweynaa ee ka horreeyey ee 60-kii soo bilaabay, 70-kii, 80-kii, nin ka tanaaday oo saxaafad lacag ka helay oo ka dhigma jiro. Nin waliba isaga oo madaxa rifaya oo ciraysta oo bidaarsan buu beesha ku gala. Ragga magaalada joogo fiirsa saxaafad ka shaqeeyey, waxaanu qabaa raggiina raggaa ku dayda ee waddadaa maray inay muwaadiniin tihiin dalkooda u shaqaynaya ee aanan guri doonin.
Waa idiin qirayataa, waan ku garab gelaynaa taa, mid baynu isku afgaran weynaa. Idinku waxaad doonaysaan waxaan halkan ku haya maskaxdayda iyo warkaan haya inaan la siiyo. Anna warkaa waxaan arkaa midna xaq igu leedahay, midna aydaan igu lahayn. Qoyska, reerka, odayga, islaantii, carruurtoodu wax u gaaraa jira. Jaarku daynu farageliye mahataa waanu ka sugaa. Kambani ama dukaan ama shirkad daatada ay ku shaqaysay sirteeda xaq bay u leedahay inay ilaashato, haddii kala tartami kari mayso. Dubcad kaga qaran dhan iyo dowladdiina wixiisa oo saxaafadda yaalla dee shaqayn kari maayo. Caalamkao dhan baa taa ogo. Dowlad kasta sirtu hadalku warku wuxuu leeyahay intaasoo qaybood. Warka waxyeelaya danta qaranka guud ee aan ahayn in iminka banaanka la dhigo, adigu haddaad heshan inaad dhowrtood qariso weeye aad hayso hadduu qaranka waxyeelayo, anna waajibku wuxuu farayaan sirta qaranka hayo. Waynu ka simannahay kaama dal sharci labadeenu dalkeenna wixii dhibaayo waynu ka ilaalinaa. Inaanu taa isla garan baa wanaagsan. Ta labaad waa waktiga. Qof walba waktiga Ilaahay siiyey isaga u xora. Anugu goortaad toostay iyo goortaad kamarada soo qaadanayso iyo halkaa tegaysa inaan kuu sheega xaq maaha. Adna xaqiga walid inaad tidhahdo iminka anaa warkaa doonaya ila hadal odii yeedho. Waa in laga wada tashadaa inaanu qodobadaa ka heshiino weeye. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Intaasaan la gola imid. Waa ku mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wada taag.
Waxaad sheegtay wadamada dariska ah inaad ka wada hadasheen inay idin garnaqaan idinka Soomaaliya, laakiin dadku mid u muuqatay marka laga hadlo labada dowlad warmurtiyeedka ka soo baxay waxay muudeen aada u kala duwanaa. Etoobiya oo kale waxay toos u sheegtay inay jamhuuriyad yihiin. Jabuutina warmurtiyeedka waxaa ka muuqday inay idin arkaan qayb ka mida Soomaaliya. Arrintaas adiga ma ku muuqatay?
Dabcan caalamka marka loo eego sharciga guud, dowladdu weliba waxaynu aragtaa inu Soomaaliya ka tirsanna. Weli sharcigaa kuwa inaan kala bixin. Dowladaha iyo dadku markay hadlayaanna waxay raacaan waxa la yidhahdo sharciga caalamka ama dowlaadka. Dadka uurkooda waxa ku jira waxay maagan yihiin iyo waxa sharcigu farayaana waa kala jaad. Labadaba waxay noo aqoonsan yihiin inaynaan weli ahayn dal la ictiraafsan yahay. Innagaa u halgamana ictiraafka, laakiin sharciga mid waliba waxa hor yaalla dowladda Soomaalida quraan ictiraafsan yahay. Marka labaduba halkaa waxay u baahan yihiin inaynu ka hawlgalno inay noo ictiraafaan qaran oy garta qaataan, waana waddadaynu soconno.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Maxamed Ciro, waxaan ka socdaa wargeyska Jamhuuriya. Su-aal waxaan doonayaa mid ku saabsan arrimaha dibadda iyo mid siyaasadda gudaha. Ta dibadda, kulay gudda bay wada ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay, adna imika aad sheegtay, in qadiyadda Somaliland siyaasadeed loo mari doono nidaamka iyo principleska u yaala EU-da iyo IGAD. Arrimaha haddaad faahfaahin ka sii bixiso, ma waxay ku koobnaanaysaa un in laydin gar noqo mise shuruucda nidaamka u yaala labada dal baa la marinayaa siyaasadda Somaliland? Ta gudaha, waxaad ka hadashay nidaamka xisbiyada, waxaad sheegtay xisbiga Wadani inaydan isku yaraad siyaasaan fiicnayn. Xisbiga Wadani wuxuu tabanayaa in xilligii ololaha gaf uu xaggiina ka yimid xisbiga xaakimka, gaar ahaan aad ku eedayn jirteen inuu taageero Soomaali weyn. Marka xisbiga Wadani iyo deegaamada laga taageero waxay aaminsan yihiin inaad u haystaan inay yihiin Soomaali weyn. Marka arrintaa maanta adoo madaxweynaha iyada lafteed bal faahfaahin ka bixi.
Ta hore ee garnaqsiga waxaan u doorannay inaanu jaararka maraynu ka bilowno. Gar waliba meel loo maray leedahay. Marka dalalka jaararkeena iyo IGAD iyo AU iyo European Union waa la socon doonaa, lakiin waxaan u baahannahay inaynu garteenna meel u maro. Markii aan rurnaynu halkaa u markaa bay noqotay. Waxaan isku haysanaa Soomaaliya la ictiraafsiyada dowladda tiriya waanu waxaanu ku doodaynaa maaha waanu ka soo goonay Soomaaliya. Xeerka AU-da waxaa lagu wada joogaa u dhigayaa xadadka Afrika ha ahaadee kuwa isticmaalka. Waxaanu ku doodaynaa qolada Muqdishaha gardaran oo xeerkii Afrika jebinaysa oo annagaa ku joogna xadadkii isticmaalku ka tegey. Waxaan u aragnaa gar meel meesheedaas inay tahay. Taasaan u maray. Ta gudaheenna marna Kulmiye iyo anigoo kaameenka cararaya maana odhan beelo dhan baa iyo dad baa ah qayb ka mida Somaliland baa ah reexan xaasha. Taasi waaba dastoria. Waxaanu leenahay hadda la jiraa waxaa jira siyaasiyiin ashkhaasa oo ku lug leh Xamar oo tegey oo ka soo noqday. Xisbi walbana way tagaa. Marka kaameenka ashkhaastaa waa dur, iyaguna wax way durayeen, laakiin xeerka dimuqraadiyadda waxa weeye mar hadduu shirka dhammaaday oo xisbiyadii soo haneeyeen, kambeynkaas wuu laabay.
Annagu iminka ummadda Waddani iyo madaxdooda niman Somaliland darisa oo taariikh wanaagsan ku leh oo halgankii qaybta ugu fiican ku leh oo muddo kala oo dalka qaybtooda aan u aragna, nina dafiri maayo taa. Laakiin shaksi hadduu meel tago, anigu haddaan berita Xamar tago ama aan dembi galo, dee shaksi baa la qaadi karaa. Marka haddii shaksi oo lasoo qaado, qaran lama soo qaadin, cidna lama soo qaadin. Marka waxaan arkay inay gaf tahay inuu shaksigu reer ku gool gashaa, waa khalad. Odayga.
Madaxweyne Muuse Biixi, arrinta taagan hadda waa Tukaraq. Waanay dhici jirtay oo Puntland iyo Somaliland way in badan bay qoryo isu soo qaateen, laakiin markay meel gaadho madaxweynayaashii Puntland iyo madaxweynayaashii Somaliland baa wada hadli jiray, waana la joojin jiray colaadda. Tallaabada adigu ma qaado, ma wada xidhiidha marna Cabdiweli?
Maya, waxaase in badan oo kala dab qaaday qoladan hay-ado badan iyo ambaasaro badan baa isaga la hadlaanaya la hadlay. Waxaan isku afgaran laanahay, anigu waxaan taaganahay Cabdiweli muxuu ka rabaa Tukaraq? Anuu xadkii Somaliland baan taaganahay oo 7 kilomitr hadhay, isna wuxuu taagan yahay maxaa Tukaraq noo yimi? Qoladana dhexaad saarintaa way fahmi kari waayeen waxaan isku haysano, waayo anu kamada Tukaraqa xadkii baan ka hadla. Marka sabab aanu anagu wada hadli karnaa oo dee ma taalo. In badan baa loo kala dab qaado, hadal telefoon qolo walba ila soo hadasho. Hay-ad waxaa ugu dambeeyey hay-addan maxaa la yidhahdaa, Maxamed Cabdillaahi Cumar ayaa laba goor iya ula soo hadlay. Labadii goor waxa weye horta ha ogolaado inay Somaliland jirto, xadkii Somaliland isagu ku jiro oo 70 kilomitr ay hadhay. Isna wuxuu taagan yahay Tukaraq waa Puntland. De markaa meel ka hadal ma joogo.
Su-aasheeda waxay noqonaysaa doorashadii kadib, su-aasha si kale aan u dhigaya, dad badan baa aaminsan in xilligan laba kala jabsan tahay, amba jeeganaha lagu sheego amba giraanha lagu sheego. Madaxweynaha ay dadkaasi leeyihiin miyaan inuu ka howlgala ahayn arrintaasi, isla markaana wax ka qabto, bulshadana isku soo dhaweeyo? Talabaad, madaxweynaha Soomaaliya waxaa tilmaamay inaad dadka telefoon ku wada hadasheen, baltaana dadka u bayaan.
Sidaa horta telefoonka waana loo kala dab qaaday. Annagu baana hadalo waxa weeyaan hebel waxaasuu leeyahay, adna waxaasaad leedahay, waana tii aan imika su-aasha ka jawaabado. Dadku waxa wada hadlaa markay ku heshiiyaan nuxurka laga wada hadlayo. Nimanka Muqdisho jooga ma aqoonsana inay Somaliland tahay qaran jira oo xadkii mustacmalka leh. Annagu waxaan u arkaa nin dalkiisa gudihiisii lagu faragelino leeyahay dhaqaaqi. Marka cidda noo kala dab qaadaysa labada qoloba la hadlaya, waxaa lagu heshiin lahay qodob. Qolada ajnabigana mar walba waxay taagaysaa dee Soomaaliya sharciga mid buu ka dhigaya, dee midkii waa nagii burburina diidnay, qaran kala dhisnay, kanaa baraadka hala arka wey. Markaa weli waa jiraa dabqaadka. Qolada isna wuxuu heshiis ku yuhu sheegay Farmaajo, anna aan labada qoloba ballan qaaday oo kiit ninkii UN ka dhexeey aan u ballan qaaday in aan wada hadallo oo nala dhexdhexaadiyo oo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa laga wada hadlo. Qodobkaa isna waa laga keenay, anna diyaar baan lahay, qiraar baan ka ahay. Haddana cid walba waxaan leeyahay annagu wada hadal baanu xal ku doonayna. Somaliland wada hadal bay xal ku doonaysa, kaasaanu taagana, nina ku duuli mayno. Ninkiina soo weerarna wixii dee Alla ka alfaabay noqon doonta. Qodob kale, kala qaybsanaanta horta dee anigu waxaan ka qabanaya waxaan wada hadlo waa axsaabta. Khayro weynu ka tagno, axsaab baynu nahay. Axsaabta mucaaradka markaanu isqabanno, dulqaad iyo garowshiya xalka anaa bax. Axsaabtana weli intay i yimaadeen labada xisbi ama public kale ama midiha imay soo mareen ama toos intay i yimaadeen imay odhan waxayo waxayo waxaasa laga yaanu kaa tabanaa waxaa badan gariigil baan ahay madaxaan dhigay. Laakiin ashkhaastee suuqa ka wada hadlaysa iyo kuwaasi anugu dee uma jawaabi karo. Anigu qaranka o dhan baan ka mas-uulahay. Qarankana maanta dhex baanu taagay, Kulmiyana ma yihi, Wadanina ma yihi, qaranka o dhan kitaab baa gacanta laga saaray, dhex baanu taaganay. Cidda aan u wada hadli karaa siyaasiya wax ka hadli karaa waa axsaabta qaranka. Marka axsaabtii qaranka ee mucaaradka ahayd iyagaan tirada sugaya, hadday dhaliilayaan, hadday la garnaqsanayaan, hadday way tilmaamayaan, intaba diyaar baan lahay. Marka waxaa la kala qaybsanaanta ashqaas iyo kooxa iyo reeraya halkaa way jiraysaa weligeedba. Dadku waxbay isku wadayaan oo labada dukaanka isku xigahaysa oo labada reere beeray ku murmayo oo labada berkad ku murmayo oo laba waddo ku taasi waa nolosha caadiga, waana waxaynu dowladda u samaysano, waa inaynu had iyo jeer xal u helnaa marka dadkooda. Marka midna waa maamul, waa administrative, midna waa political. Wixii political axsaabta ahay maamulka wasaaradda akhriya wadaa la isku qabsaday, ceel baa la isku qabsaday, laba nin baa isku gafay, maxkamadda waa maamul. Marka political issue ay axsaabtii qaranku ila timid oo ummaddu ku qaybsantahay, haddaad haysa ii soo sheeg, midina kuma arag, toosna axsaabtii kuma iman.
Mudane madaxweyne, magacayga waa Nuruddin Cali Joog. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo waxa weeye, wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu sheegay dhowaan oo baarlamaanka ka sheegay in xukuumaddu Ay isla garatay in warbaahinta madaxa bannaan aan xogta la siinin, warbaahinta dowladda oo keliya mas-uuliyiintu ay la hadasho. Arrintaasina dastuurka Somaliland iyo heerka saxaafadda ay ka hor imanaysa. Ma ogaan karaa, madaxweyne, aragtidaada arrintaa ku saabsan? Midda kale, Somaliland xukuumaddii kaa horreysay, madaxweyne Siilaanyo, waxay heshiis la gashay Imaaraadka oo saldhig military Berbera ka samaysay. Wararka ugu dambeeya soo baxayay waxay sheegayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inay ka baxdaa dhici karta ama way ka baxaysaa qorshahaas heshiiska inuu ahaa. Arrintaa maxaa ka jira labadaas su'aal?
Ta hore, wuxuu sharcigu dhigaayo sidoor ama xeer aybaanu raacaynaa, annagoona lagu amray oo naloo doorto, naloo xil saaray inaanu sharciga ilaalin ka gifmayn. Marka wixii sharcigu dhigo iyo wixii aynu inagu kowr ku heshiino ayaanu ku socon doonaa. Wixii aanu kala tirsanayno annagu saa u dhigtay ma qabno. Wasiirkuna taa xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnaa inaanu saxaafadda si wanaagsan ula shaqeyno. Saxaafadda xukuumadda marka ay gaar tahay wixii aanu siinayna annaga inoo taalla, waxaanu bixinaa halkaynu geynaa. Laakiin saxaafaddu waa sharci, annagaa u baahan. Saxaafadaan annagaaba dhibeynayna. Xataa dhaliishiinu waa faa'iido muraadda xagga dambe ninka ku saxaa waa tolnimade. Waryaa hoy, shaarka xidho oo kaa jeexan haddaad tirahdaan waa ogola. Mucaarida waa soo ahaan jir inta saxaafaddana waa naqaana, ha nooga biqitaa, waa safarayna. Haddaynu safarayna waan isla eegi doonaa. Ta saldhigga milatariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin. Awood ka bixin dambe waa jira. Waxa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo. Haddii laga baxayo baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keenin cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baasgareeyey qodobo waaweyn, tiirar, heshiis detail oo tiirkaasi saa iyo saah loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa aanu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baasgareeyey aanu furfurno. Waa intaa, taana xaq baynu u lehay. Marka waxaanu ku jiraa inaanu furfurro tiirarkii uu baarlamaanku saxeexay, masalan oo odhanaya baarlamaanku waddaa la dhisaya kordoorka Wajaaliya iyo Berbera oo wadda intee leeg maxay yeelanaysaa? Ila waddadu 100 nooc ay waddadu noqon kartaa, soo maha? Iyo tiirarkii ay gudbiyaan wixii midoo dhan baanu doonaya inaanu dib u fasirro oo dee aanu heshiiska galno. Dabcan nin waliba dambulayda waa la isriixriixaya. Broseskaasaan ku jiraa, waana hawl qaran, waana transparent bay ahaanaysaa qaranka halka loo marana taasi.
Madaxweyne, magacaygu waa Xamse Ibraahim Maxamuud, wax ka socda telefishinka caalamiga Somali News TV. Sidaad og tahay, madaxweynihii kaa horreeyey markuu guddi u saarayo arrimaha sicir bararka ee Somaliland aafeeyey, wuxuu u xulan jiray wasiirada, golihiisa wasiirada. Adiguna sidoo kale waxaad u xulatay golihii wasiirada, walow ku jiro guddoomiyaha baanka dhexe. Bal ka waran arrintaas, kalsooni intee le'eg baad ku qabtaa inay waddo saxa oo ay ka soo talabixin saxa ay kugu keeni karaan, maadaama hore ay golaha wasiiradu aanay war u haynin arrimaha ka dhexeeya suuqa oo ay kaga habboonaayeen golihii wakiilada ama guurtidii oo arrimahaas ay kaga habboonaayeen?
Dee midaan isla garano, guurtidii iyo shacibkii iyo dadkii waxaa loo dhibay hawsha fulinta waa xukuumadda. Baarlamaanku ku daba jooga, lama wadaaga hawsha fulinta. Waxay fuliyeen buu jeegaray, waan kuu saxaya halkaa. Kalsoonina midna kulama qabo horta, oo yar waa kala duwanna. Wasiirada suuqa iyo sideena markuu shaqeeyaana kulama qabo, waa xogaan. Marka hore aqoon bay uleeyihin dadkanna waxaa lagu qoray shaqadan ay hayaan wasaaradaha. Ragga maaliyadda haya ama ganacsiga haya waa shaqa ay academically diyaar u yihiin inay soo bartaan, ka soo baxeen. Dad magaalada jooga oo waaye aragana way ahaayeen. Fulin baa lala rabaa annaga xukuumadda. Waxaa wax ka qabtaa la leeyahay, ka soo tala bixiya lama odhan, soo darsa lama odhan. Ka tala bixintii ciddii looga maarmi waayo aqoon ahaan, waayo arag ahaan, inta way la kaashanaya. Tusaale, iminka markii loo dhiibay iyagoo ay arrintii ku jireen si lacageed, ciddii koowaad la tashadeen waxay jaamacadaha, Jaamacadda Hargeysa ragga ugu aqoon badan way ka gudbeen. Waxay u tageen businessmanki, dadkii dhaqaalaha hayay. Innagu iminka waxaan nahay dad privateka xoojiyey. Markaa dhaqaalihii dowladdu ahaan lahayd waxaa haya ganacsada. Labadu waana isla jaan qaada. War sicir bararkan shirkadiina socon maayona, waa dee uu baabiinaya. Qaray dowladdiina dhismayso, hawsha inuu geliyood mayso, qofkii caadiga ahaana wuu bakteeya. Saddexdaa negative buu leeyahay. Businessmanka weyn Sicir bararka khasaara ku haya qarankana hawshiisa ma qabsanayo, wuu kacaya. Qofkii caadiga hasisakana wuu dhimanaya, wuxuu waaya wax cuno wada. Saddexdaa dhibaatana waxaa la yidhaha yaa mas'uuliyadda koowaad leh? Xukuumaddu waa inay iyadu dhaqaaqdaa, isu wada keentaa dadkii, facilitation go'aan gaadhay. Marka ciddii aqoonta ay u baahdaan way kaabeen Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacad kale, wixii aqoonyahan loo bidayo. Rag kale aa joogo oo baananka adduunka ay caalamka 20 dal dhaqaalada buro ka soo shaqeeyey oo waayaragu leh oo meel fog weyn. Cismaan Xaaji Cismaan baa ka mid ah, Sheekh Sarayaan baa ka mid ah. Businessmankiina shirkadihii ay khuseynayso dhan waa lagala hadlay. Mid ay technology u saamaysan sida Saadka oo kale, mid ay u sarreefayso xawaalada kale sida Dahabshiil oo kale, kuwo kale oo ku lug leh. Xataa waxaa la gaadhay dadka suuqa gidaarada ku sarreefa lacagta, waayo waxa la taladu waa baadiyo, cid haysa lama yaqaano. Waxay u raageen waa in intaasoo dhan xal keentaa, aynaan haddana hadhowta gabadhicin. Weliba waan idiin sheegaya, culayska o dhan wuxuu ku soo ruray qaadka. Kuwa factories badan baa jira, kow, laba, saddex way jira, dhibaatooyin badan socmay, laakiin waxa weeye lacagtan kaashka ah habeen walba aynu bixinayno oo dee aan kooda mas'uul nahay, qaadkooda wada cunaay, qolada ka shaqayso qurma saaran, dhammaanteen dib waynu walaanahay, innagaa lacagtii dirayna, nin waliba shili ku jeeb ku haya xadku ka tallaabinaya. Marka hawshaa waxayla tahay dadkaas waa dadkii hogaaminayey. Haddaad adiga laftaadu aqoon hayso, wax fikradahoo xal oo mucjisaad inoo haysana waa u baahana.
Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Su'aashaan kuweydiin waxa weeye, kulankaad la qaatay dowladda Itoobiya ama ra'iisul wasaaraha, arrimahaad ka wadaas miyay ku jirtaa, maadaama ay ka shaqeyso nabadeynta ama xiriir wanaagsan Itoobiya, in ciidamada Itoobiya halkaa dib loo soo raro, arrimaha wadahadal lagu sameeyo?
Maya, Etoobiya iyo Jabuuti midna kalemaana maarata nalamay soo qaadin arrintaa, annaguna labanaa soo qaadin. Waxaana filayaa dee curfiga caalamka madaxweynahaad martida u tahay howlaha gudahaaga internalkaaga hadda ma fargeliyo. Annagu Etoobiya arrinteeda ma fargelino. Ninkii arrinteeda fargeliya waxaa laga kaaga ma fargelino. Dee waa laka meeshii hadduu ninku Somaliland kugu qadarisan yahay, Soomaalida gudaheeda dee waa in xalistaa. Haddaan anagu wax u baahan lahayn oo odhan lahayn waxaasaan haystana, dee maanaa odhan, waayo maarkayna dhibaataan cid ugu qayshan. Dhammaanteen dee Somaliland baynu waxaanu iska wacdiyeynaa, waa yaynaan cid ku xadgudbin, yaynaan ku duulin, yaynaan balaayo abuurin, dagaal iska ilaalina. Intaa waan isku raacsanay Somaliland baynu nahay. Laakiin ninka ma jirtid waan kusoo weeraraya, dee waxaan leenahay adeer waa dagu qaldantay, waxaa laka qadaray noqon doontaa. Weligayana mid baa taariikhda dee qora idinkuba Somaliland weligeed cadow kusoo duulay kama rayn, isagoo jaban buu naga tagaa. Maantana waxaan leenahay war waxba yaynaan adeer isku dhagaroobinay, aanu kala amaan helo.